Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah subxaana wa tacaala adduunyadan abuuray, cidda joogtana jirsiiyey, xikmaddiisa waxaa ka mid ah adduunyadan inuu ka dhigay daara camal, daar shaqo. Shaqada adduunyada inta la joogo la qabanayaase waxay u qaybsamaysaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay tahay waa shaqada rasmiga ah ee badbaadada weyne ay ku xidhan tahay, ee laga badbaado naar laguna guulaysto janno. Guusha dhabtahayna waa taa sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Qofka naar laga fogeeyo ee jannana la geliyaa, dhab ahaan isagaa guulaystay, isaga ayaa fowsay oo dhibaato oo dhan ka badbaaday. Waa shaqada ay ku xidhan tahay addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajo inuu ku yeesho. Waa shaqada abaalmarinta weyn lagu gaadhayo. Waa shaqada aan go' ahayna xidhiidhsan halkan ilaa aakhiro qofku uu la kulmaayo abaalmarinta. Waa alcamalu liirdaa'i illaahi subxaana wa tacaala. Waa shaqada qofku uu ka shaqeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala sida uu jecel yahay ee Rabbi addoomihiisa uu ka doonayo inuu addoonku u noolaado. Waa shaqada addoonku uu ka shaqeeyo wax sahay u noqon kara, waayo bani aadamku safar buu ku jiraa, socdaal adduunyadan. Maalin kasta oo waageedu uu bariyo, gabalkeeduna uu dhaco, uu ka sii fogaanaya, uu ka sii durkaya. Halka uu socday uu ku sii durkayaana waa daarul aakhira, oo iyada meel loo dhaafaya haba yaraatee aanay jirin. Wax allaale waxaa adduunyada dusheeda yaalla, lacag, guryo, gawaadhi, wax allaale iyo waxaa dadka bani aadamka ay xoola ay dhaqdaan iyo maal waxa ay kaydsadaan, halkana lagaga tegaya, waana wax dhammaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq, buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa agtiina yaalla waa dhammaanaya, Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa baaqiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala la hadlaya yowma alqiyaama bani aadamkii: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad timaadeen oo Ilaahay laydin hor keenay idinkoo ah sidaad ahaydeen markii u horreysay laydin abuuray. Qof waliba maalintuu dhashay siduu ahaa, isagoon dhar xidhnayn, isagoon kaba xidhnayn oo cagaagan, isagoo xoolo iyo mulki uu sheeganaya haba yaraatee aanay jirin, wax adduunyadii uu ka wataana aanay jirin. Wax allaale wixii adduunye laga hayey, laga shaqeeyey ee laga tabcaday, iyada ayaa lagaga tegey. Taana tusaalaheedoo cad waynu aragnaa. Maalin walba dad baa xabaalaha lagu kalihiyaa, qaar kalena waa lagu caraabiyaa. Dadkaasi wax xoolahooda ka mida oo halkaasi qabriga lagula aaso ama kula hadhaa ma jiro. Sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofku marka uu dhintay uu geeriyoodo saddex baa raaca: camalkiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa wixii aaska looga baahdo. Laba way soo noqdaan, waa maalkii iyo ehelkii. Midna halkaasuu baaqi ku noqdaa, waa camalkii uu sameeyey qofku, khayr iyo shar noocuu ahaaba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Camalka labaad ama shaqada labaad ee adduunyada lagu hayaa waa inuu qofku ka shaqeeyo wixii uu ku noolaan lahaa ee u suurto gelin lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo oo ujeeddadii Ilaahay u abuuray uu xaqiijiyo. Shaqada noocaasi ma aha shaqada rasmiga, maaha hadafka iyo ujeeddada iyo xikmadda Ilaahay uu ka lahaa abuurka bani aadamka. Waa shidaal uu qofku u qaadanayo safarkaasi dheer ee sugaaya sidii uu ugu diyaar garoobi lahaa. Waa wax u suurto gelinaya cibaadaadkii, waayo qofka bani aadamkii wuxuu u baahan yahay si uu u socdo, si uu u dhaqdhaqaaqo, si uu u istaago, si uu u rukuuco, si uu u sujuudo, si uu u soomo, si uu Ilaahay subxana wa tacaala u xuso, tamartii arrinta noocaasi ay u suurto gelin lahayd. Marka shaqadan adduunyo ujeeddada laga leeyahay qofku waa inuu ka helo tamar Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u suurto gelisa oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay inuu sameeyana u sahasho o u fududaysa. Shaqadaasi qofku uu ka shaqaynayo waxyaabahaasi macaashkiisa iyo noloshiisu ay ku xidhan tahay, isla markaana uu ka dhiganayo sallaan uu u fuulo Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddadu u abuuray inuu ka soo baxo uu fuliyo waxa Ilaahay uu ka doonayana inuu la yimaado. Shaqada noocaasa Islaamku aad iyo aad buu u dhiirigeliyey. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka waa ka idiin duleeye, hayin idinka dhigay. Dhulka socda, garbihiisa ku socda, qaybihiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisana raadiya. Waddooyinka saxda ah ee Ilaahay subxana wa tacaala uu idiin ogol yahay, laydiin fasaxay, u mara raadinta risqiga. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qorsheeyey qofka bani aadamka wakhtigiisa inuu ku bixiyo macaashkiisa iyo noloshiisa adduunya waxa ay ka soo gelayaan. Arrinta noocaasiisa inaanay noqon mid ka mashquulisa ujeeddadii Ilaahay u abuuray, oo aynu noqdo addoon dhaba oo addoomaha Ilaahay ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya salaada jumcaha: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Muuminiintaay, salaada jumca marka loo eedaamo, Ilaahay dikrigiisa xaggiisa u socda. Waa salaada, waa khudbadda, waa dikriga, waa ducada. Waxaad iskaga tagtaan iibka iyo wax kastoo la macno. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaada marka la dhammeeyo, dhulka Ilaahay u kala foofa, arsaaqda Ilaahayna subxaana wa tacaala raadiya. Wadkuruu llaha kathiira, Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan xusa. Markaa u fiirso, salaaddii jumco ka hor qofka muslimkaa Islaamku wuxuu ogolayay inuu iska shaqaysto, uu tabcado tabcasho xalaala. Laakiin wakhtigii cibaadadu marka uu yimaado waa la joojinayaa. Taa ku meel gaadhkaa, ta rasmiga ayay tahay qofka muslimkaahi inuu u dhaqaaqo. Salaaddii marka la dhammeeyena, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dhulka Ilaahay u kala dareera oo arsaaqda iyo fadliga Ilaahay ee xalaasha ah raadiya. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan xusa, oo shaqa taggu yaanu idinka mashquulinin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ahi hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu soconayo, hadduu arrin adduunye ku jiro, hadduu masaajidka fadhiyo, hadduu goobtiisa ganacsi dhex fadhiyo, waa mid aan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ilaabin. Waxaa aayadaha Qur-aanka ay noo tilmaamayaan Islaamku sida uu dhiiri geliyey tabcashada xalaasha ah, laakiin uu ka dhigay mid mar walba u khidmeynaysa oo u adeegeysa qofka aakhiradiisa. Uu ka dhigay mid mar walba uu idaareynayo, uu maamulayo qofka iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo xidhnaanshaha qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhan yahay. Nabiyuna Moxamed caleyhi afdal salaatu watasliim sidaasoo kale wuxuu dhiiri geliyey shaqada. Wuxuu tilmaamay qofka bani aadamkaahi wuxuu gacantiisa ku shaqaysto wax ka wanaagsan inaanu cunin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka soo gaadhay inuu yidhi: laan ya'khuda axadukum axbulahu fayadhaba ila aljabal fayaأtiya bixusmatin min alxatab fayabiicahu. Midkiin inuu tago buurta oo xadhkihiisa uu qaato oo xagal xaabaa uu keeno oo uu iibiyo, oo dabeetana waxna uu sadaqadaysto, waxna uu cuno, ayaa khayru lahu min an yas'ala annaas, ayaa uga wanaagsan dadka inuu baryo. Actawhu aw manacuuh, dadku ama ha siiyaan ama ha u diidaane. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka muslimka ah inay la gudboon tahay oo ay ka mid tahay muqtadayaat uliimaan, waxyaabaha iimaanku uu keensanayo iyo dhaqamada fiican ee islaamnimadiisa ka dhalanaya, inuu noqdo qof muntija, wax soo saar leh, oo marka koowaad isagu isku fillaasho arrimahan adduunye marka laga hadlayo gaadha, oo dadka kale aanu baahan. Inuu noqdo qofka muslimkaah qof xooggiisa iyo tacabkiisa waxa uu cunaya ka soo saara, isagoo mar walba Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranaya oo awooddiisa iyo xeeladiisa aan isku hadlaynahayn. Oo aanu noqon qofka muslimkaahi mid shaxaad ku nool ah, waayo su-aasha iyo baryada iyo shaxaadka dulli baa laga qaadaa. Shaqada u hooseysa qofku inuu qabto ayaa 100% uga fiican inuu dadka wax weydiisto, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Dad fara badan ayaa dhaqanka noocaasi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay khilaafay, oo ku nool shaxaad iyo dadka inay baryaan oo ay wax weydiistaan, shaqooyin ay heli karaan oo tacab xalaalana ka khashaafa. Tii ay ahayd in laga khashaafo oo qofka muslimkaahi naftiisa uu uga bo'o uu iskala sarreeyo ayay hoos ugu noqdeen. Tii fiicneedee qofka sharafta u ahaydna Waa ay ka khashaafayaan. Sidaasi ayaa islaamku u dhiirigeliyey shaqada iyo camalka. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ee ahaa ardaydii Nebi Maxamed, markay maqleen aayadaha qur'aanka ah iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwii soo qaxay ee iyagoo ah faramaran magaalada Madiine yimi, kuwii Madiine uga soo horreeyey markay yidhaahdeen xoolahan aanu hayno aynu qaybsanno, gaar ahaan beerihii timirtaha ee qaaliga magaalada Madiine ku yaalay, waxa ay ku yidhaahdeen xoolihiina iska haysta oo suuqa na tusa bay yidhaahdeen. Waayo qofku haddii wax uu ku siiyo laxajeclaa bani aadamka iskaga beeran, waxaa laga yaabsado haddii gaar ahaan uu arko xoolihiis iyo hantidiisii maguurtada ahayd oo adiga gacanta kugu jirta. Islaamku shaqada markuu saa u dhiirigeliyey, shaqada wuxuu u yeelay akhlaaqiyaad iyo dhaqan wanaagsan oo qofkii oo shaqaynaya oo tabcanaya u ilaalinaya iimaankiisii, u ilaalinaya cibaadadiisii, u ilaalinaya akhlaaqdii fiicnayd. Waxaa ka mid ah marka koowaad qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala tala saarto oo aan isku hadlayn awooddiisa iyo xeeladiisa. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii waxtar kuu leh adduunyo ama aakhiro ku dadaal marka koowaad, Ilaahayna kaalmayso oo awooddaada marnaba iyo xeeladaada ha isku hadlaynin. Sidaasoo kale islaamku wuxuu dhiirigeliyey qofka muslimka ahi inuu ka shaqeeyo wax xalaalah, waayo arsaaqdu way qoran tahay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. Innagu waxaanaynu samaynaynaa waa dhaqdhaqaaq yar oo aynu isleenahay sabab buu u noqonaya, laakiin arrimuhu Ilahay bay gacanta ugu jiraan. Marka qofku waa inuu xalaasha ka shaqeeyo, qanaaco xalaasha uu ku yeesho. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llah waajmiluu fi alab. Nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato ajasheeda iyo arsaaqdeeda. Iimaanka taa rumaysan tihiin ha kalifo inaad waddo saxa aad u martaan raadinta risqiga, dalab alxalaal wa tarka alxaraam. Xalaasha inaad raadisaan, xaaraanta inaad iska ilaalisaan. Shaydaanku wuxuu kuu yaboohayaa faqri si uu kuu jiidhsiiyo oodaha xaaraanta, waddo xaaraana arsaaqda raadinteeda inaad u martana inuu kuu kalifo. Laakiin shaydaan waxba ma hayo, isaga ayaa faqiira, yaboohiisuna waa been, warkiisuna sax maaha. Ilaahay bay gacantiisa wax weliba ku jiraan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala alrasaaqa, Ilaahay baana deeqsiya, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu uu yahay ka dhabta ah ee ay tahay qofka muslimka inuu ku kalsoonaado. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Faqri buu kuu yaboohaya. Carruurtii maxaad siin, maxaad cuni doontaa, maxaad tabcan doontaa, guri ma lihid, gaadhi ma lihid, maxaan yeelaa? Waddo kasta risqiga u mar, ha una kala eegin xalaal iyo xaaraan. Wixii aad heshay ayaa xalaala, wixii kaa maqan ayaa xaaraana, saasuu ka odhanaya. Faqri buu kuu yaboohayaa, xumaan si uu kuu faro. Wallaahu yacidukum makfirata minhu wa fadlaa. Ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf iyo fadli xaggiisa ka ahaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa miduu fadligiisu waasic yahay, arsaaqadiisuna ay ballaadhan tahay. Iimaanka iyo kalsoonida noocaasi qofka ay gashaa wuxuu noqonayaa haninimadii nafta iyo qalbiga mid Ilaahay ugu nicmeeyey, inta xalaasha Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyeyna qanaaco dhammaystiran ku leh. Qofka muslimkaa ama waa qof isaga loo shaqaynaayo oo shaqaalo leh, ama waa mid cid kale u shaqaynaaya. Qofka muslimkaa haddii uu yahay mid isaga loo shaqaynayo, loo shaqeeyo uu yahay, akhlaaqiyaad baa la gudboon. Akhlaaqiyaadka la gudboon waxaa ka mid ah dadkan u shaqaynaya inuu u naxariisto, in uu si fiican ula dhaqmo, waxyaabaha qalbigooda dilaya ee quurhsiga ah ama liiditaanka ah ama nooca addoonsiga uu ku jiro waa inuu iska ilaaliyo. Haddii uu sidaasi yeelo, dhaqamadaa xun qofka muslimkaa uu ku sifoobo marka loo shaqaynayo, shaqadiisa iyo ganacsigiisa iyo howlihiisa iyo mu'asasaadkiisu waxay noqonayaan kuwo bilaa baraka ah. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf dad xora oo qof u shaqaynaye, wuxuu ka hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaabkuu la dhaqmi lahaa qofku addoomihiisa isagu uu leeyahay inuu isagu yeesho shareecada ay ogoshahay. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaaya addoomahaasi: ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum. Horta waa walaalihiin, islaamnimadii iimaankaa idin walaaleeyey. Qofkan kuu shaqaynaya, kuu adeegaya, walaaltinimadaasi ha kaala weynaato iimaanka ka dhalatay shaqada yare adduunyo ee idinka dhaxaysa. Taa wax ku qiimee. Ilaahay baa qofkan ku hoos keenay oo kuu baahiyey, iyadoo laga yaaba inuu kaa caqli badan yahay Oo uu kaa aqoon badan yahay oo uu kaa indheer garadsan yahay. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man jacala allaahu akhaahu taxta yadihi falyuطcimhu mima yatcam walyulbisu mima yalbas. Qofka walaalkii Ilaahay uu hoos keeno oo mid isaga maamulkiisa hoos yimaado uu ka dhigo, wuxuu cunayo ha ka qeyb geliyo. Yaanu odhanin shaqaalaha halkaa waxoogay ha loo dhigo raashin aan habboonayn, isaguna raashin gaara oo sbeshila halkaa ha lay dhiga yaanu odhanin. Qofka muslimkaa akhlaaqda wanaagsan waxay keensanaysaa iyo iimaanku inuu la naf qaybsado. Marka uu hu xidhana ha u xidha buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walaa tukalifuuhum min alcamali ilaa maa yutiiquun. Camal ha u dirina intay awoodayaan mooyaane, hadduu addoon yahay iyo hadduu qofku shaqaale yahay. Yaanu noqonin hadafkaagu qofkan dhiiggiisa miiro, awooddiisana adigu xuubso, waxbana kaama gelin dhibaato isaga soo gaadhaysa. Muslimku taasi eegi maayo, Ilaahay buu subxana wa tacaala iska eegaya. Wain kallaftumuuhum faaciinuuhum. Qofkii haddaad u dirto shaqo ku culus, shaqo ka badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay caawiya oo kaalmeeya walaalihiin. Qofka muslimka ahi waa inaanu eeginuun adduunyadan qiimaheedu uu hooseeyo, goorta ay dhammaanaysaana ay dhowdahay, qofka marka laga dhex qaadayaana ay tahay maalin aan fogeyn. Waa in Ilaahay agtiisa waxa yaalla uu yahay mid isha ku haya oo walaalihiisa si fiican ula dhaqmaaya. Sidaasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadka u sheegay qofka loo shaqaynaya waxaa ka mid ah in aanu sagsaagin mushaharkii ay dhididkooda iyo shaqadooda iyo tacabkooda ku kasbadeen dadkii u shaqaynayey. Oo rasuulku wuxuu yihi, sida Ibnu Maaja uu wariyey: actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka idiin shaqeeya siiya mushqaayadiisa inta aanu dhididkiisu ingegin, macnaa wakhtiga ugu horreeya shaqada uu dhammeeyaba markiiba u dhiiba. Uu ku dhididay, uu ku hawshooday, uu ku dhibaatooday, baahi baa shaqada u geysay. Dadka qaarkood baa laga yaaba hablaha u shaqeeya inta ay xooggoodii iyo tamartoodii qaataan inay haddana wixii yaraa ee bisha la siinayay ay kaga murmaan, amaba se ay kadeedaan, ay soo celceliyaan. Qof baa laga yaabaa kuuli, wastaad, xoog maalah, muruq maalah, xamaal inaanay si fiican u siinin mushaharkiisii. Waxaasuu rasuulku calayh salaatu wasalaam qofka muslimkaa ka waaninaya. Qofka muslimka ah ee shaqaynaya, ee cid u shaqaynaya, waa inuu ogaado inuu yahay qofay ammaana ay saaran tahay oo shaqadan iyo camalkan la weydiin doono. Wixii heshiis uu dadka kula galay shareecada waafaqsan marka hore, mid shareecada khilaafsan inuu gala maahee, siduu yahay waa inuu uga soo baxo. Ilahay baa hi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waa inuu iska ilaaliyo khiyaanada oo uu noqdo qof ammaano leh. Rasuulkuna wuxuu yidhi: ina awala maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxa u horreeya diintiina ka mid ee aad waayeysaan waa amaanada. Aakhiru zamaanka amaanadu inay yaraanaysa u sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qofka in ammaano laga waayaana, oo qofkii oo la aaminay, shaqo lagu aaminay, hawl loo diray oo loo xil saaray lagu aamino, faraha looga qaaday, khiyaano inuu ku kaca waa calaamad ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta oo rasuulkeenu calayh isalaatu wasalaam aad iyo aad uga digey. Qofku waa inuu noqdo qof si daacadnima u shaqaynaya. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacala isagana waxa uu qaadanaya ugu barakaynaya, hawshuna ay ugu fududaanaysaa. Qofka shaqeeyaha ahi waa inuu noqdo qof wakhtigaasi lagula heshiiyey inuu shaqeeyo og inuu yahay wakhti ciddaasi ay iska leedahay, howlo kaloo isaga u gaara ama arrimo cid kale ay leedahay inuu ku qabsadama. Hadduu saa yeelo waa khiyaano. Waa inuu fasax u qaato haddii uu doonayo howlo gaara inuu dhex wato. Haddaan loo fasixin, wakhtigan cid buu ka kireeyey oo iska leh. Dadka qaarkood baa howlo gaara iska wata, intaa telefoonna iskaga hadlaya, iskaga jira internet, Facebook iskaga jira, iska sheeke tegaaya, buugaag iska akhrisanaya, hawshiina ay dayacan tahay. Sidaasoo kale qofka muslimka ah ee cid u shaqaynaya waa inuu noqdo qof isagoo shaqaynaya haddana daaciya. Marka koowaad naftiisa daaci u ah oo shaqada aanay ka mashquulinahayn Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa. Mar labaadka bii'adan iyo deegaankan shaqe uu ku dhex jiro waa inuu yahay mid la dhex joogaa khayr iyo wanaag, dadka wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, Ilaahay subxana wa tacaala xusuusinaya. Xuska Ilaahay mar walba waa inuu carabka ku hayo. Waa shaqo aad u fudud oo shaqo kastoo aad hayso ay suurtagal tahay inaad dhex wadato qofka muslimka ah, qofka muslimka inuu dhex wato. Qofka muslimka ah shaqada iyo camalka waa inuu itqaaniyo oo uu Sida ay tahay shaqadu waa inuu u guto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu jecelaysa, rasuulkeenu inoo sheegay, qofku hadduu shaqo qabanayo shaqadaasi inuu hagaajiyo oo halkeeda uu dhigo oo sida ay tahay uu uga soo baxo oo gadaloolooyinka uu ka ilaaliyo. Sidaasaa isagana mushaharku ugu barakoobayaa, Ilaahayna subxana wa tacaala ugu naxariisanaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyuhuba waa inay ku tacaamulaan ay ku dhaqmaan akhlaaqda wanaagsana la yidhaahdo assamaaxa, oo ah qofku inuu wax xuro, isla markaana in waxyaabaha qaarkood ee xaqa isagu u leeyahayna haddii ay keensanayso wanaagga uu ku xidhan yahay uu ka tanaasulo. Wajazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.